Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena aan kuu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga. Farxad ayay ii tahay inaan mar kale aan kasoo hormuuqdo anigoo idin haya cashar qiimo badan. Haddaba saad la socoteen, bil barakaysan ayaan ku jirnay oo maaragtay waa cibaadaysanaynay. Sidaas awgeed marka casharadii hore aan soo gudbin jiray xoogaa sida hore uma soo gudbinaynin, maadaama dadku ay cibaado iyo maaragtay hawshaas cibaado lagu jiray. Waxaan filayaa inaad farxad ku ciideen, isku soo noqod wacan. Haddaba maanta casharkan idin hayo waa cashar aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuuna ku saabsan yahay wada sheekeysi. Wada sheekeysigaasna wuxuu dhexmarayaa laba qof oo ka wada sheekeysanayso meesha ay degan yihiin, yani hometown, conversation about hometown, yani meesha ay degan yihiin waxay ku saabsan tahay. Qof walba meesha uu degan yahay ayuu ka warramaya, iska wareysanayaan. Haddaba aan isla soconno.
Okay, saan idin sheegay, wada sheekeysigeena maanta ciwaankiisu wuxuu yahay conversation about your hometown, oo wada sheekeysi ku saabsan oo laba qof ay wada sheekeysanayaan, waxayna iska wareysanayaan deegaanka ay degan yihiin. Hometown waxaa la yidhaha deegaanka aad rasmiga aad ka soo jeedid oo ama aad kusoo barbaartay ama aad ku dhalatay waxaa la yidhahdaa hometown. Yani qof walba oo meel baa jiro oo hometown u ah oo uu ama kusoo barbaaray ama uu ku dhashay. Marka dabcan labadani qof marka waxay iska wareysanayaan meeshii ay kusoo barbaareen ama meeshii ay si rasmiga hadda ay u degan yihiin oo mar walba ay jecel yihiin inay ku faanaan. Okay, kaasi ayaa marka wada sheekeysi ka sameynay. Waa wada sheekeysi qiimo badan. Insha Allah aan isla soconno. Sida hore caadada inoo ahaan jirtay, marka ugu horeysa casharka waan kormarayaa si aan u helno dhawaaqa saxda oo ereyada aan u helno, kadibna insha Allah waa micneyn doonaa. Okay, let's go. Conversation about your hometown. A, where is your hometown? B, my hometown is a coastal state of US. Okay. A, is it the city or the countryside? B, I live in a suburban area. A, what is it known for? B, it is famous for tobaccos. A, what do people do there? B, agriculture is the main industry in my hometown. Most of the people here plant and sell tobaccos. Okay. A, how is the atmosphere there? B, well, it is quite peaceful. I enjoy the fresh air here. A, how are people there? Okay, they are friendly and hospitable. Okay. A, would you like to live in your hometown or somewhere else? B, yes, I would. I just wish I can live here forever. A, is it easy to find a job there? Okay. B is saying manual work is easy to find. I am not sure about the white collar jobs. Okay. A, is it a good environment for young people? Okay. B, I don't think so. The pace of life here is quite slow. If they want to work in a dynamic environment, they would better move to the city. Okay. A, is traffic congestion a big problem in your hometown? B, not at all. You will not be happier with the traffic system here. Okay. Haddaba casharkeena saasuu ahaa. Markii la yidhaahdo akhrinta qaabka ereyada saxda loogu dhawaaqo, insha Allah si tartiiba u dhegeyso. Haddana aan u gudagalno macnaynta. Okay, saan idin sheegay, wada sheekeysigeena waxaan dhahnay wuxuu ku saabsan yahay laba qof oo iska wareysanayaan deegaanka ay sida rasmiga ay u degan yihiin ama ay kasoo jeedaan. Okay, so A wuxuu leeyahay, "Where is your hometown?" Deegaankaaga rasmiga ah oo aad ka soo jeedid waa xagee? B wuxuu leeyahay, "My hometown is a coastal state of US." Deegaanka rasmiga aan kasoo jeedo waa dhul xeebeed oo ku yaalo dalka la yidhaahdo US, United States of America, yani Maraykanka dalka yidhahdo qayb ka mid a dhul xeebeed ka mid ah Ayaa aan kasoo jeedaa oo ah maaragtay deegaanka rasmiga aan ku dhashay ama aan maaragtay kasoo jeedo. Okay, A wuxuu leeyahay, "Is it the city or the countryside?" Deegaankaasi aad kasoo jeedid ma meel caasimad ah miya, or the countryside, mise waa meel tuulo ah oo aan maaragtay caasimad aan ahayn? Okay, B: "I live in a suburban area." Okay, ninkan marka sheekadii ugu bedelay, labadiiba muusan dhihin. Waxaa la dhahay ma city ba oo ma caasimad ba mise waa tuulo? Labadiiba ma dhihin. Wuxuu dhahay anigu waxaan deganahay urban. Waxaa la yidhahdaa meelaha horumareen oo maaragtay tuulooyinkaan ahayn. Marka ninkan maaragtay wuxuu degan yahay marka meel aana tuulo ahayn, caasimadna aan ahayn, laakiin maaragtay magaalo ah. Wuxuu leeyahay aniga waxaan deganahay magaalo xigeen ayaan deganahay. "I live in a suburban area." Anigu waxaan deganahay magaalo xigeen ayaan deganahay. So A wuxuu leeyahay, "What is it known for?" Tuuladaadu ama meesha aad kasoo jeedid maxay caan ku tahay? Okay, B wuxuu leeyahay, "It is famous for tobaccos." Waxay caan ku tahay baasha la yidhahda tubaakada. Subxaan Allah. Okay, A ayaa marka wuxuu leeyahay, "What do people do there?" Dadka xaggaas joogaan ama deegaankaaga joogaan maxay sameeyaan? Okay, B ayaa jawaab wuxuu leeyahay, "Agriculture is the main industry in my hometown." Beerashadu ayaa waxay tahay warshada ugu muhiimsan maaragtay deegaankaygu. Marka dadkaygu waa dad maaragtay wax fashaan oo wax beertaan dabcan. Okay, "Most of the people here plant and sell tobaccos." Dadka ugu badan deegaanka aan deganahay waa dad beertaan oona iibiyaan baasha la yidhahda tubaakada. Okay, "How is the atmosphere there?" Cimilada meesha aad degan tahay oo aad kasoo jeed deegaankaagu waa sida cimiladiisu ka waran bal. Okay, B wuxuu leeyahay, "Well, it is quite peaceful." Jawigu waa meel, cimiladiisu waa meel maaragtay degan oo peaceful, yani waa degan tahay waay. "I enjoy the fresh air there." Aad iyo aad ayaan ugu raaxaystaa ama aan uga helaa hawada ama saxada fiican maaragtay meesha aan kasoo jeedo. Okay, dabcan meelooyinka maaragtay magaalooyinka ka baxsan waxay leeyihiin saxo wanaagsan ayay leeyihiin, maxaa yeelay buuq iyo gawaari qiiqooda iyo waxaas ma jiraan. Okay, so ayaa wuxuu leeyahay, "How are people there?" Dadka xagga joogaana bal ka waran, waa dad noocee ah? Yani ma dad maaragtay oo maaragtay dagaal tiro, dad dagaal badan, ma dad dagaalka soo dadka soo dhaweeya, ma dad furfuran ba? Yani how are people there? Dadka xagga joogaan dhaqankoodu waa side? Okay, B ayaa wuxuu leeyahay, "They are friendly." Waa dad furfuran oo bashaash ah, and hospitable, oo soo dhaweyn fiicano oo aan dagaal badnayn. Okay, A wuxuu leeyahay, "Would you like to live in your hometown or somewhere else?" Miyaad jeclaan lahayd in aad ku noolaato deegaanka aad ka soo jeedid oo aad ku dhalatay ama aad kusoo barbaartay, or somewhere else, mise waxaad jeclaan lahayd in aad degto meel kale oo deegaankaaga ka baxsan? B wuxuu leeyahay, "Yes, ha, I would." Waan jeclaan lahaa. "I just wish I can live here forever." Waxaan ku hamiyaa mar walba in aan meeshaan hometownka aan ku dhashay ama deegaankan kasoo jeedo inaan weligeeba ku noolaado. Okay, wuxuu leeyahay, "Is it easy to find a job there?" Miyay sahlan tahay in shaqo laga helo deegaankaagu? Okay, marka B jawaab wuxuu leeyahay, "Manual work is easy to find." Shaqooyinka maarata xirfad maaragtay gacmeedka way fududahay in laga helo oo dadku maaragtay xirfadooda ku shaqaystaan oo yani xoogsiga ah way fududahay in laga helo deegaankan kasoo jeedo. Okay, "I am not sure," laakiin ma hubo, "about the white collar jobs." Laakiin ma hubo shaqooyinka maaragtay oo dadka aqoon-yahanada ay sameeyaan oo takhasuska wax uga soo baxeen, shaqooyinka noocaasi ma hubo in laga helo. Okay, A wuxuu leeyahay, "Is it a good environment for young people?" Deegaankaagu ma meel fiican ba, ma waxay leedahay bey'adda deegaankaagu ma bey'ad caruurta u fiican ba? B wuxuu leeyahay, "I don't think so." Uma malaynayo. "The pace of life here is quite slow." Bey'adda aan maaragtay oo deegaankaygu aan deegaanka aan kasoo jeedo waa maaragtay meel aad iyo aad u hooseyso, yani caruurta uma fiicno. "If they want to work in a dynamic environment, they would better move to the city." Haddii ay laakiin ay rabaan in ay yani ay ku noolaadaan ama ay ka shaqeeyaan bey'ad isbabedesho oo cimiladeeda uu isbabedelo, they would better move to the city. Waa in ay ama ay raadsadaan maaragtay caasimada in ay raadsadaan. Okay, Is traffic congestion a big problem in your hometown? Yani trafiga iyo maaragtay gawaarida jaamkooda iyo waxyaaba noocaase ma wax dhibaato ah ayuu ama saameyn uu ku leeyahay deegaanka aad kasoo jeedid? B wuxuu leeyahay, "Not at all." Maya, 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 maya. You will not be happier with the traffic system here. Laakiin kuma aan faraxsanin trafiga, qaabka maaragtay dadka gawaarida maamulaan, waxyaaba noocaase kuma maaragtay kuma qanacsanin qaabka ay wax u maamulaan iyo trafiga maaragtay kuma qanacsanin deegaanka hadda aan kasoo jeedo. Dabcan systemka ayaa laga yaaba inuu ka qaldan yahay. Okay, halkaasi waxaan uga baxaynaa marka casharkeeni maanta. Hadday tahay markaadi kuwaad aanu soo booqanaysaa, ilaab inaad kanaalkaas subscribe aad tiraahdo oo aad rukumato, asxaabtaadana aad la wadaagto, casharkana aad like-ta saarto, maxaa yeelay aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Maanta iyo maalinta dambe oo insha Allah aan kulmi doono, waxaan ku ogahay khayr tiro badan. Wasalaamu calaykum.